Kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska diiday wareegta kasoo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku mamnuucayay in xukuumadda xilgaarsiinta ay heshiisyo la gali karto hay-ado caalamiga iyo sidoo kale dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magacaabay wasiiro cusub, isagoona xilka ka qaaday wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa talaalka COVID-19 soo gaarsiisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbeddel ayaa lagu sameeyey laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta markii ugu horeysay goob fagaara ah waxay kusoo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay la dagaalami doonaan jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Warkii aad kala socoteen TV-ga Hilaac, daawadayaal, waana keenta.